Dadka xaafadda degan ani markaa soo aqliyeystay, dadka xaafadda degan badanaa waxay i dhihi jireen maamooyinkaa ma ku dhalin, way kusoo korsadeen. Saas sida la ii dhihi jiray waagi dambe maamo sodohday ahaan jirtay waxay dhahday cidda isoo korsatana Wardhiigley degnaan jireen, maamada sodohday ahaan jirtana Wardhiigley degan tahay. Maame ee maalin meel isku arkeen ayadoo xatooye iyo waxaas laga sheekeynayo. Markaase waxay dhahday cidaa hadda ka hor gabar laga xaday oo Wardhiigley degan, cidda gabadha xadana Sacad waaye, cidda gabadha laga xadana Ogaadeen waaye. Gabadhina ciddi way haystaan oo hadda ayadoo naag weyn ay haystaan, ayagaa korsaday. Maamadii intaas marka iisoo sheegtay kabacdi waxaa dhahay maama waa ku baryaa, maamada saas ku dhahday igu raadi. Way iga diida ayadina inay wax si fiican iigu sheegto. Dad ayaga dhanna wax qarqarinayo oo aan wax sheegaynin waaye. Anna wixii tixraac badan haddaa sameeye waa waaye. Marka waxaa isdhahay ama haddaa halkan soo gashid ama aa ka hadashid waalidka ama heshaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilaahantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qayb ka mid ah oo aan isleeyahay qaybtaani waa qayb aada uga duwan qaybihii hore aad nooga barteen. Calashaan waxaan kala jeedaa, waxaa qadka igu jirta Sagal oo ah gabadh Soomaaliyeed oo aaminsan in qoyskeedii aysan ahayn qoyska markaasi soo koriyey oo ay la joogto amba u sheegaya inay yihiin eheladeedii. Kadibna baadigoob fara badan oo ay samaysay suuragal ay u noqon weyday qoyskeedii inay hesho. Xogta iyo waxyaabaha ay hayso iyo sida macquul ay u noqotay inay u kalsoonaan weyso qoyska gacanta ay ugu jirto iyo raadinta qoyskeeda qaabkay u maraysa ayaan rabnaa inaynu ka wareysano. Marka hore Sagal, soo dhawow.
Waa dhawaha walaal. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waa salaamaya.
Haye.
Waxaa halkan aan rabay inaan ka baafiyo waalidiinta ayaa iga maqan. Dadka aa la noolahay waxay ii sheegeen inay ay isoo koriyeen, ay waalidkay yihiin. Marka aa dabagalay oo waxyaabo badan oo ficilo aan arkay ama aan sii raadiyena, waxaa ogaaday inay waalidkay ahayn. Wayna ii diideen inay waalidkay meesha ku nool yihiin inay ii sheegaan hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinbo. Anna ma aqaani, hooyaday ma aqaani, aabahay ma aqaani. Dadkii oo xaafadda deganaay oo dadkii hore ahaayna waxay leeyihiin ciddaan kuma dhalin, way kusoo korsadeen. Haddaa ciddi si oo waalidnimo inay isoo koriyeen aan u ixtiraamo aa dhahan walaalayaalow wax ii sheegana, waxay ii geysteen dil iyo dhibaato iyo canaadsi badan. Kii maxay ahayd rafaad badan iyo dhib badan haddaa marina ilaa hadda waalidkay waa la aha, wax ii sheegana waa la ahay.
Sidee gacantooda aad ku soo gashay oo lagaaga sheekeeyey oo xan ahaan ah, sidee maqashay inay ayaga kugu heleen?
Dadka xaafadda degan ani markaa soo aqliyeystay, dadka xaafadda degan badanaa waxay i dhihi jireen maamooyinkaa ma ku dhalin, way kusoo korsadeen. Saas sida la ii dhihi jiray waagi dambe maamo sodohday ahaan jirtay waxay dhahday cidda isoo korsatana Wardhiigley degnaan jireen, maamada sodohday ahaan jirtana Wardhiigley degan tahay. Maame ee maalin meel isku arkeen ayadoo xatooye iyo waxaas laga sheekeynayo. Markaase waxay dhahday cidaa hadda ka hor gabar laga xaday oo Wardhiigley degan, cidda gabadha xadana Sacad waaye, cidda gabadha laga xadana Ogaadeen waaye. Gabadhina ciddi way haystaan oo hadda ayadoo naag weyn ay haystaan, ayagaa korsaday. Maamadii intaas marka iisoo sheegtay kabacdi waxaa dhahay maama waa ku baryaa, maamada saas ku dhahday igu raadi. Way iga diida ayadina inay wax si fiican iigu sheegto. Dad ayaga dhanna wax qarqarinayo oo aan wax sheegaynin waaye. Anna wixii tixraac badan haddaa sameeye waa waaye. Marka waxaa isdhahay ama haddaa halkan soo gashid ama aa ka hadashid waalidka ama heshaa.
Waan gartay. Inta problemkan ama dhibkaas aan u noqonin iyaga, markii aad tiri waalidkay ma tihiin ee waalidkay ii sheega, sidee wax kugu sheegeen marka hore?
Markaa saas dhahnaya caasiyaa taa anagaa ku dhalnay ay leeyihiin, wayba idilayaanbo ayaa ku dhahnaya waxaas. Markaa dhahani aabahay aawe, haddaa adinka haddaa adi i dhashay aabahay aawe haddaa dhahay, waagi hore nin guriga joogo oo ayaga la dhashay aabaha waa i dhihi jireen. Markii dambe markaa soo aqliyaysta ninkii iga weys qaadanaya markaa arkana waxaa la idhahay aabaha wuu dhintay, madayoona ahaay, dirowna ahaay. Marka anna warka uu igu badba dadka xaafadda joogo dhanna waxay leeyihiin ciddaa maku dhalin, maamooyinka maamo ilmo dhala ma ahan. Kii maxay ahayd anigu way isoo korsadeen, ayagana Ilaahay weligood oolaad ma siinin.
Saas la ajligeed marka ma aqaani sababtay wax iigu sheegi laayihiin ilaa hadda.
Mar ma kuu sheegeen oo maadaama su'aalo badan aa weydiisaa, mar kamida ma jirtaa oo ay ku dhaheen innaga kuma dhalin, waa ku soo korsanay?
Weligood ma ii dhihin, laakiin dad badanaa ku markhaati furaayo xaafad degan, sababta dadka xaafad degan wax walba way ogyihiin.
Waayahay, marka hadda sidee u raadin kartaa familkaagii? Ma noo sheegi kartaa xaafadda aad aaminsan tahay inay kaa soo xadeen ama ay kaa soo heleen yaraantaadii? Ma noo tilmaami kartaa oo aad ku wada nooleedeen?
Xaafadda oo la iga soo xaday ani kuma aqliyeysanin, Tawfiiqaa ku aqliyeystay. Xaafadda la iga soo xaday Wardhiigley waaye, masaajidka Qabow bay cidda degnaayeen. Sida la sheegayo ani aa ku maqlana reerkeyga meeshaasay degnaayeen. Ani meesha aa ku soo aqliyeysto aqli aa ku soo yeeshana Tawfiiqay ahayd.
Waa gartay. Sidee kugu aqoonsan karaan?
Dadkaygana dadkii qaxi raacee ka mid ahaayeen 4 biloodkiisa ayaga sheegayeen. Hal mar aa dad kaleeta aa u adeegsaday oo aa dhahay ciddaan war hala iiga keeno. Markii oo la dhahay gabadhaan war ka sheega waa la idin xiraa iyo waxaasna, waxay dhaheen istaal Banaandiraa ka soo qaadnay. Kabacdi istaal Banaadir hadaa ka soo qaadeen, qof aa sharci la'aan cunug meeshaas ma laga qaadaa la dhahay. Dadaa joogo oo ilaa sanadkaas aa sheegaysiin ilaa hadda buugaagteediyaa lahaayaa sheega. War saxan way sheegi waayeen markii la dabagale.
Haye, ugu dambeyn hadda maxay ku leeyihiin?
Ani hadda maba isla joogno, naftaydaa kala soo cararay.
Waa ka xumahay.
Kii maxay ahayd, waxayna idhahayaan anaga kii ku dhalnaynaya, warkaa jooji, waxaa raadinaysid nama naqaan anaga.
Waa yahay. Marka familkaagii haddii ay ku baadigoobi lahaayeen, keliya tilmaam aan ahayn waktiga aad sheegayso taariikh ahaan ee dagaaladu ay jireen oo aaminsan tahay in lagaa xado mahana, wax kale oo dheeraad oo faahfaahinaysaa?
Wax kaloo faahfaahin mahay, ani waalidkay inaa helaan rabaa.
Qabiilkaagana waxaad u malaysaa ogaadeen inay yihiin.
Haa, cidaha dariska soo sheegeen iyo xaafadda ka soo oo la iga soo xaday maamada degan see sheegtay oo maamada sodohda ee loo soo sheegay.
Haddii ay jiraan dad xilligaasi carruur ay ka maqan tahay oo ay kula soo xidhiiraan, waxay noqonaysaa marka in aad DNA ka qaaddo oo baaritaan aad samaysaan.
Diyaara u ahay.
Waa yahay, halkee lagaala soo xidhiirayaa? Lambar lagaala soo xiriira ma leedahay?
Haa, lambarkeyga waa kuusoo qorayaa. Kii maxay ahayd, dadweynahana waxaa ka codsanayaa inay igu caawiyaan taas si aan waalidkay u helo.
Lambarkaagaa shaashadda kugu soo qori doonaa. Waxaa jiri doona dad aada u fara badan oo been badan kuu sheegi doona annagaa ku dhalnay, kuwa ku siri doona, kuwa dhaqaala kaa rabo, kuwa ku dhihi doona dadkaagaa naqaanaa, laakiin inaadan aaminin, ilaan qofkii waalida oo ku dhalay isagaa kaa xanuun badan, intu ku yimaado ayuu diyaar u yahay inuu isbaaro. Marka ha fududaanin, gabadhaa tahay. Muuqaalkaana waa sheergarayn doonaa oo dad fara badanaa sheergaraynaya, meelo badan la gaarsiin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa xanuunkan inaa ka baxdo. Xaas inaa noqotaa ii sheegtay, hadda ma lagu qabaa? Carruur ma dhashay? Say wax ku yihiin?
Hadda ma la i qabo, saddex caruura ii joogto.
Haye, maqnaanta familka, aabba la'aanta iyo in familka aa ka soo tagtay, waxa faquuqa oo aa ku marta maa jira?
Laba wiil iyo gabar. Maya, wax dhiba ma ku marin, alxamdulilah. Ayaga la dhib imarsii jiray, ani dadkayga kale iskaga dhex noolaa, wax dhibana ma i haysta, alxamdulilah.
Caruurtaada aabbahood ma kula joogaa mise waa kala tagteen?
Waa kala tagnay.
Hooyo keligeed noolaa tahay?
Haa.
Aad oo mahadsan tahay. Muuqaalkan waa soo gabagabeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ku caawiyaan. Walaalayaal, gabadhan muuqaalka ha loo sheergareeyo, meelo badanna ha loo gaadhsiiyo, si markaasi caawinaad dhaba ay ugu noqoto oo xanuunka murugta iyo kutaalada ay dareemayso ay kaga gudubto. Waadna ku mahadsantahay sida barnaamijka aalaaba aada uga qayb qaadataan. Waa mahadsantahay walaashay.
Ay walaal, aada u mahadsantahay.